Xaflad si ballaadhan loo soo agaasimay oo guud ahaanba badi ay ka soo qayb galeen bulshada qaybeega kala duwan, odayaasha dhaqanka, siyaasiyiin, aqoon-yahan, dhalinyaro, haween, gabdho iyo wiilalba, ayaa waxaa si weyn loogu taageeray musharaxnimada xogayihii hore dowladda hoose ee magaalada Boorama, Injineer Cabdinaasir Maxamuud Qowrax, oo ah iminka musharax u taagan xilka golaha deegaanka ee degmada Boorama. Musharaxa ayaa badi siyaasiyiintii, waxgaradkii iyo aqoon-yahankii iyo odayaashii dhaqanka ee goobtaasi ka hadla ay ku tilmaameen maalin iyo wakhti loo baahan yahay, isagoo khibrad waayo aragnimona u leh siyaasadda dowladda hoose iyo guud ahaanba tani magaalada Boorama ay u baahan tahay iyo shaqooyinka bulshada Boorama ay tabayso, inuu yahay qofkii ku habboonaa ee maanta noqon lahaa xildhibaan gole deegaan, Injineer Cabdinaasir Maxamuud Qowrax.
Naasir maanta ma jiro xisbi uu iska sharaxay oo uu shaaciyey. Sababtu waxa weeye, Naasir xisbiyada u baahan.
Anigu ma odhanayo waa musharax, ma odhanayo waa yani xildhibaan golo degaan. Waxaan u wadnaa waa meeyarka degmada Boorama weeye.
Waayo arag badanoo horena uu lahaa, dee dhinac walba dee tagna uu leeyahay, yaa tagna ninkii garanayaa garanaye. Markaa waan soo dhowaynaynaa.
Runtii Naasir waxaan leeyahay wuu u qalmaa munaasabadda maanta uu isku shaacinayo, sababtoo ah waa aasiyaan degmada Boorama.
Madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi, ahna guddoomiyaha xisbiga Kulmiye, waa kii afkiisa ka yidhi qofka dan idin ah bulshadu ha soo doorato. Naasir Boorama dan buu yahay. Runtii waxaan jecel inaad Kulmiye timaaddo ood Kulmiye iska sharaxdo. Diyaar baanu kuu nahay haddaanu nahay haweenka. Dhibaatadu haweenka ku dhacdaa, wax kastoo jiraana haweenka ku dhacaan. Markaa haweenka gobolka haddaanu mas-uul ka nahay, afkooga ku hadlayno, diyaar baanu ku nahay.
Aqoonyahankan ama injineerkani waayo aragnimada dheeraadkaa u leh degmada Boorama ay muddada soo shaqeeyey, beesha soo xushayna waanu mahad baan u celinayaa. Ayaa maanta Naasir oon soo wada shaqaynay, aan ogahay waayo aragnimadiisa iyo shaqo howlkarnimadiisa iyo aqoontiisa aan ogahay, oo maanta intuu waddanka intuu ka baxay dib ugu soo noqday oo isku soo sharxay golaha deegaanka ee degmada Boorama. Farxad bay aniga maanta ii tahay.
Muddo imika laga joogo 24 sanno ka hor baan ugu imid dowladda hoose isagoo agaasimo waaxeedka ah. Anu markaa waxaan ahaa madaxa cashuurahan ahaa ee dowladda hoose. 24 sanno ka soo wareegtay. Waxaa laga yaabaa 15 sanno ka horraysana inuu ka shaqaynayay. Aad baan u soo dhaweynaa Naasir. Annagu ka xisbi Waddani ahaan hadduu noo yimaado, welina muu soo gaadhin, markuuna soo gaadho waxaan odhan.
Naasir waxaan ku kalsoonahay in shaqadaasi uu ka soo bixi karo, sababtoo ah heesba waxay lahayd doonyaha waxaa wada dabaylaha xisaabe. Ninka dabaylaha xisaabin kara ayuunbaa doonta wadi karaa, laakiin nin wax kale ka shaqeeya ma wadi karo, xisaabta aan garanayn.
Xildhibaan Cabdinaasir Maxamuud Qowrax waxaan is leeyahay waa shakhsi ku habboon inuu soo sharaxo oo uu golaha deegaanka isku sharaxo, sababtoo ah waa shakhsi.
Intaa ka dambeeyeyna musharax Injineer Cabdinaasir Maxamuud Qowrax, oo ah musharaxa maanta xafladan mugga iyo miisaan kale sida weyn ay ugu taageereen guud ahaanba bulshada qaybeega kala duwan, ayaa isaguna goobtaasi ku soo bandhigay waxa uu danaynayo musharaxnimadiisa iyo waxqabadyada kala duwan uu doonayo caasimada gobolka Awdal ee Boorama inuu ka qabto.
Waxaan qayb ka ahaa maamul samayntii shaqaalaha iyo yeedhistii soo celintii sharciyada dowladda hoose. Waxaan khibrad fiican ka helay oo aan ka soo shaqeeyey 18-kaa sano xilal kala duwan. Waxaan ka ahaa agaasimaha waaxda farsamada iyo naqshadaha. Waxaan soo qabtay agaasimaha qorshaynta iyo mashaariicda. Waxaan soo qabtay agaasimaha dhulbixinta iyo waddooyinka, ilaa aan ka gaadhay xeer xogeeye dowladda hoose ee Boorama, oo shaqada dowladda hoose sidaas ayaan waaxaheeda iyo xogayaheedaba aan u garanayaa khibraddeeda. Maanta waxaan u ordayaa ama aan rabaa in lay doorto xildhibaan. Waa meel aan 18 sano khibrad u haystay. Waxaan khibrad u haystaa siiba habka miisaaniyadda iyo maaliyadda, habka cashuuraha maguurtada iyo cashuuraha dadban, habka maamulka iyo shaqaalaha. Waxaan Faraxsanahay inaan haysto qoraal reereed oo ii fasaxaya inaan shaaciyo musharaxnimadayda. Waxaan soo maray waddo adag oo reerka dhexdiisa ah, muddana socotay, lanaguna kala reebayey ilaa afar musharax oo reerka dhexdiisa ah. Waxaan isla qaadanay in aniga khibradeyda laygu doorto oo lay sharaxo.
Isku soo wada duuba, xafladan ayaa noqonaysa mid guud ahaanba bulshadu ay si weyn musharaxa ugu taageertay go'aanka uu ku qaatay inuu bulshada u adeego, xilka xildhibaannimadana uu yahay qof siyaasadda muddo badan ugu soo jira oo khibrad u leh. Waa Hurri Axmed Horri, TV-ga caalamiga ee Horn Cable TV, magaalada Boorame ee xarunta gobolka Awdal.